Horumarku, walaalayaal, Ilaahay laga fogaado maaha subxaana wa tacaala. Horumarku heesa maaha, gabdhaheennu xijaabka dhiga maaha, innagoo isqaawina maaha. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, war Ilahay ha laga cabsado iyo wadaad odhanaya. Mid baa wuxuu ka daba odhanaya kuwa wax magaradka ah, sheekh, meeshu caasimad bay noqotay, caasimad ya caasimad bay noqotay. Waa la yaab cajiib wey. Ilaahay subxaanahu caza wajalla in laga cabsadaa la rabaa mar kasta, weli cabsida Ilahay la badiyo. Markaas leedahay waxbaa kuu kordhay oo Ilahay u shukrido subxaana wa tacaala. Laakiin Ilahay lagu kibro oo macsida la isku dhiirigeliyo oo lagu kala aamuso oo lagu kala xishoodo oo dembiga la yaraysto, arrinkaas arrin loo baahan yahay maaha. Ilahayna subxaanahu caza wajalla waa ka cadhoonaya. Horumarku waa aqoonta, waxbaro, ha isqaawinayn, waxbaro. Horumarku waa dhaqankaaga xooji islaamnimada ah, ma aha gaal iska yeelyeel oo sidiisa u labiso oo sidiisa yeel, iska dhigdhig metel. Horumarku waa shaqay, xoog yeelo, naftaadana wax ku soo biiri, dadkana wax ku soo biiri, aqoon baro, maskaxdaada kobci. Horumarku waa kaas. Allaha ka cabso subxaanahu caza wajalla, masaajidkan lagaa waayin. Laakiin isqaawi oo durbaanna garaaco oo dabeedna horumar baa la gaaray u qaado, caaw dhanka haddaad durbaan ka garaacayso, shilina soo kordhi maayo, amnina ku iman maayo. Caaw dhan halka durbaan ka garaacayso. Walaalahayna Suudaanta aad herasaha iyo waxa inooga horreeyay, iyaga laftooda aynu ka soo dhegayno inoogaga fiicnaaye, waxba tari maayo maanta waxaas. Maxaa waxay tarayaan maanta? Allah laga cabso subxaana caza wajalla. Qof kasta doorkiisa ha qaato, allana ha laga xishoodo, allana ha loo shukriyo, nicamtiisa ha loogu shukriyo. Kufri iyo gaalnimo, gaalnimo tii weynin maaha, tii nicmada Ilahay lagu qariyaan lagala hortegin Ilahi subxaana caza wajalla.